Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad u garab taagantihiin janalka oo aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo cizi, guul iyo karaamo ku noolaada meel walba aad ku sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankiigii ugu horeeyay aad nala kulantana, subscribe saar, kan balheelka furo, fideoga si nafis adoo ku daawanaya share garee, like garee oo asxaab badan gaarsiisay aynu annagana u gaarno yoolka iyo hadafka aynu leenahay, idinna aan idinla wadaagno wax walbo markaasi aad jeceshihiin ama aad niyadda ku haysaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta maxaa miiska inoo saaran? Bal muuqaalka ugu horey maxaan kaga hadli doonaa? War waxbaa iska soo daba dhacay shalay, waxbaa magaalada qasayay. Waxaa qasaya Ugbaad Aragsan iyo xaaji kale oo qof weyn u eg oo laakiin la arkay iyagoo sawir isugula jiro. Sawirkaasi dadka intooda badan meelay u qaadeen, waxay yidhaahdeen waa qofkii guursan lahaa oo in badan ee Ugbaad Aragsan inoo sheegaysay amaba inala wadaagi jirtay. Hadda arrinkaasi xaqiiqa ma yahay mise ma ahan? Horta waxaan doonayaa damaashaadda iyo dakiinka ay ku sugan yihiin iyada iyo fanaaniin badan oo markaas lagu casuumay Garowe in aan horta xaaladda ay iyada markaa ku jirto, qoftan annaga aan hadal hayno oo aasaan u jiijiidayno oo kolba meel aan la aadayno, iyada xaaladda ay ku sugan tahay ayaan doonayaa marka hore inaan soo wadaagnay. Bal daawasho wacan.
Farxiya Fiska, Farxiya Axmed Cadaawe.
Sidaynu soo wada daawanay baba waxay la joogtaa fanaaniin fara badan oo reer London ah. Waa badan yihiin, ilaa iyo saddex ilaa afar ah London ka timid iyo iyada iyo fanaaniin kaleete ayaa jiraan. Buuqyo kale oo badanna way jiraan oo Garow dhexdiisa ka dhacay. Waxaba waxaan doonayaa marka si jamac ah in aan kula wadaago. Bal waxaan ku hormari doonaa mawduuca ah iyada iyo qofkani maxaa ka dhexeeyo. Horta ka dhexaynta haddii ay macnaheedu tahay in sawirka lasoo wada galay oo ka turjumayo in qofkan iyo qofkan ay xiriir ka dhexeeyo, arrinkaasi bataatanba waa mid been abuur ah, waana mid markaasi lagu yacni aan lagu loogu talagalay in idinka dadka saas hadda u fikiro kale in markaasi lagu jahwareeriyo. Waa mid loogu talagalay xaqaa'iqda, laakiin taa way ka duwan tahay. Way jirtaa xiriir hoosaad ay leedahay, ay qof la leedahay. Qofka waa reer Garow waay, laakiin ma ahan ninkan aa arkayseen iyo wax u dhow ma ahan, waa ka yaryahay, wuuna ka da' yaryahay. Ninkaan nin weyn oo ahay, weynaantiisa iyo da'diisa muhiimadda ugu badan ma ahan, laakiin sawirka waa iskala gashay waana lasoo dhigay. Ogowna haddii ay jiraan wax may soo dhigi lahayn, waxyaabo badan lagu soo qoraa jirta. Xitaa muuqaal waxaa arkayay oo sawir laga soo qaatay oo Qamar page uu ku qoran yahay lasoo dhigay. Dadka caqliga u saaxiibka ah xitaa waa fahmi karaan inuu pagekaasi Qamar lahayn, waayo Qamar iyo iyada hadda maanta gabadhaas oo walaasheen Ugbaad waa walaalo, wax ka dhexeeya ma lahan. Laakiin waxay dadka isweydiinayaan haddii isun maxaa oo usoo dhigay iyo way kala tageenba, maxay isaga ka waalay iyo maxay tahay waqtigiisan oo iyada ku luminaya iyo waxaas oo dhan waa waxyaabaha la rabo markaasna attentionka laga raadinayo. Halkaas waa halkaas, wax ka dhexeeya maleh, wax xiriir ay leeyihiin maleh, wax oo yacni oo aanan ka ahayn dadkaa meesha yimid mooyaane wax kale oo ka dhexeeyo oo jiro aba yaraatee ma jirto. Okay, waxyaabaha kaleeta marka meesha ka jira ayaan doonayaa inaan hal iyo labo iyo waxa aan ka gaari karno aan idinkala wadaago. Horta xafladda xaflad si weyn loo soo agaasimo ayay ahayd, laakiin sida loo malaynayay wax umay dhicin. Arrinkas taas u sababta ahaana waxa ay tahay fanaaniinta yimideen reer London iyo fanaaniin badan oo kale oo aanan Puntland markaas ku sugnayn ayaa showgaasi macnaha xafladaasi ka qaaday heeso. Sidaas darteed xafladda waxaa jiray fanaaniin kale oo reer Garowe ah, wadankana joogay in badan, oo aan markaasi mudnaanta ay lahaayeen aanan helin oo markaasi cabasho ahaa ayaa jirtay. Xitaa buuqhoosaad inuu jiray ayaa la sheegayaa, oo waxaa la leeyahay buuqhoosaad oo waxaa jira u dhexeeyay fanaaniinta markaasi in badanna aanan kor loo arkayno, hoos loo xalinayay. Dad badan oo fanaaniin ayaa war ka keeneen oo reer Puntland ah oo markaa ku sugnaa gudaha ayaa hadal ka keenay, oo runtii markaasina iyaga cabasho ka ahaa, maadaama ay iyaga mudnaanta leeyihiin, maadaama ay wadanka kula sugnaayeen inta ololaha ahayd ilaa iyo markaasi inta dambe oo dhan ay markaa kula sugnaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin ololaha ahayd. Maanta waxay leeyihiin waxaa mudnayn inaan anaga markaasi naloo cimaamo saaro oo anaga naloo cimaamado oo aan annaga sidaas xafladaasi heesaha.
Uga qaadno. Laakiin waxaa jiran fanaaniin kale oo fara badan oo yimid, oo ay ka mid ahayd Faadumina, waxaa kaloo ka mid ahayd Farxiya Fiska, waxaa kaloo ka mid ahayd Lucky, waxaa kaloo ka mid ahayd Nasteexo Indho. Way badnaayeen fanaaniin fara badan. Ugbaad ayaa joogtay. Xitaa fanaaniintu way fara badnaayeen. Reer fanaaniinta kale reer Puntland waxa ay ka cabanayeen waxa ay ahayd, waayo annaga markaas waqtigeena naloo sii waayay ama aan u heli weynay mudnaanta aan lahayn. Laakiin mar walba waxaa run ah ama oo markaasi ay yacni sax ah in ay mudan yihiin in la siiyo, laakiin waqtiga u saamixi waaye. Haddii ay iyaga heesaan iyo haddii ay fanaaniinta kale oo walaalahooda ay heesaan, waxa isku dhaanta ma lahan. Waxaa jira laakiin dad badan oo baas abuur ah oo runtii ugu talagalo inay fanaaniinta isqabqabsadaan ama isku dhagaan. Arrinka kale markaa fideoga intaa daawanayna xiisaha ii yeesha waxa ay ahayd, Faadimiin waxayba leedahayba, "Ugbaad waxaan ku siinaynaa wiil oo reer Xamara ku siinayna," ay leedahay. Macnihii waa annagaaba ku jeclaanay oo markaa annagaaba kugu sharfeyno. Fanaaniinta loo markii ay kulmaan, waxyaabaha aniga markaas muuqaaladooda xiisaha iga geliyo ama inaan ka hadla aan u jeclaa waxa ay tahay habka ay iyaga iskula dhaqmayaan. Markaa arko wax allaali waxa ay yihiinba, markay iyaga iskula dhaqmayaan hab ka wanaagsan habka dadka ay ka filayaan, anu farxada i gelisaa. Xaqiiqda waa taas. Marka farxadda i gelisan, waxaa jeclaha muuqaalada noocaasi oo kale inaan ka hadlo, inaan dadka la wadaago, in aan markaasi idin tusiyo heerka iyo sida ay wax yihiin, oo markaa anoo ku faraxsanaa ka hadlaa. Xitaa ma ahan iyadoo wax yar iga qaldayn, waa ku faraxsanaa muuqaal noocaasa markii aan ka hadlayo, aadna waa ugu faraxsanaa. Laakiin waxaa aad uga xumaaday fanaaniin kale ayaa arkayay, oo hadda fanaaniinta idiin sheegayay oo TikTok la soo dhigay oo markaasi cabasho ahaa. Waxaan jeclahay cabashada aad tihiin ama waxa aad tihiin mar walba waxaad ku laqdiin ama aad ku iskaga ilowdiin idinka inaad tihiin macnaha dadka mar walba xaasilka ah ee wax walba oo loo baahdo samayn karo. Dadkan waa dad marti idin ah, waa dad markaa marti idin waxaan idin leeyahay nii yimid, idinka idinla joogin, idinka tagayo, idinka laabanayo. In aad meel markaasi oo kale ah ka caytantaan meel public ah foolxumay u tahay idinka iyo sharaftiinaba. Waxaana qurux badan inaad sabartaan, weliba soo dhaweysaan sida laydinka filayay si kasii weyn aad usoo dhaweysaan, u maamustaan. Kadibna markii ay howsha dhammaato kadib, wixii cabasho aa qabtiin waad la wadaagi kartiin madaxdiin. Laakiin mar walba waxaad ku dadaashiin cabashadiina inaysan noqon mid social media taalo, mid aa uga cabanaysaan ama cabashadiina aad kula wadaagaysaan dadka kale. Waxaa laga yaabaa in markaasi tiktokarada ama youtuberada qaar ay idinku garab siinin oo idinku caayaan ayaa suurtagal ah. Marka waana wax aana qurux badnayn, idinna wadaagsanayn idinkaba. Sida loo sharfay inaad u sharaftiin ayaa mar walba qurux badan. Waxaana quruxdaas sabab u noqon karo idinka. Haddii ay arkaan dadka idinkoo markaasi wax walba oo dhacay ilaaway, markaasna idinka u heelan inaad dadkaas soo dhaweysaan, si sharafa kula dhaqantaan, waxay noqonaysaa abaal idiin dhacaya meel oo beritoole idinkana sidaas isi ka wanaagsan ayaa laidiin sameynayaa. Mar walba waxaan rajeynayaa inay wanaag idinkugu soo dhammaato hawshiina. Fanaaniinta markaas kasoo qayb galeen oo sida weyn waqtigooda usoo geliyeen, waxaan leeyahay si fiican aa samayseen. Reer Siriicad idinkoo si wanaagsan u daawadan, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Videoga la gareysayna, share gareeya, ra'yigiina nala wadaaga oo commentiga noogu reeba. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.